Nin lagu sexdo haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Kulanti wanaagsan, waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkii falanqaynta qabyo qoraalka la tashiga dadweynaha. Magacayguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari waa guddoomiyaha guddiga quburada arrimaha dastuurka. Waxaa ii suuro gashay inaan dhowaan kula kulmo magaalada Nairobi si aan xog waraysi ugala yeesho arrimaha la xiriira baahida loo qabi karo dastuur loo sameeyo waddanka Soomaaliya. Maxay tahay baahida keentay in dastuur loo sameeyo Soomaaliya? Soomaaliya waa dal xor ah, muxuu dastuur uga baahan yahay? Xornimo iyo gobonnimo maxaa u dhexeeya marka laga hadlayo farqi ahaan? Waa maxay xuquuqul insaan? Waa kuwee xuquuqul insaanka la aqoonsan yahay? Iyo su'aalo kale ayaan brofesoorka weydiiyey. Waxaa sidoo kale qaybtan aad ku maqli doontaan talada qabiirka oo uu brofesoorku kaga hadlayo waayo aragnimadiisa xagga sharciga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, profesore. Su'aalo dhowraan rabaa inaan halkan kaa weydiiyo, laakiin su'aasha ugu horeysa oon raba inaan ku weydiiyo waxa weeye: waa maxay dastuur, maxaase looga baahan yahay?
Mahadsanid walaal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasha waa maxay dastuur, aad bay si kooban haddii looga jawaabo, waxa weeyaan dastuur waa heshiis bulshadeed oo bulshada isla ayada ay isla gelayso, si habkii ay ayadoo ku go'aansanayso habkii ay ku dhaqmi lahayd ama ay ku kala xiriiri lahaayeen ama shuruucdii ay ku kala dambeyn lahaayeen loogu dhidiba'aaso. Waa si kooban waxa weeyaan heshiis bulshadeed ay bulshada isla ayada isla gelayso, ayna u gunti xiranayaan dhammaantooda in ay jiritaankiisii iyo fulintiisii ay wada gunti xirtaan inay isku maamulaan. Taa weeyaan micnaha horta dastuur muxuu yahay haddii la yidhaahdo. Maxaase su-aashaada labaad, maxaa looga baahan yahay? Ta waxaa weeyaan waxaa dastuurka lagu qeexaa axkaamta ama qodobada ugu muhiimsan ee xoriyaadka ay ka mid yihiin magaciisi hogaaminta siyaasadda ay ka mid tahay, xoriyaadka oo bani aadamka oo dadwey shacbiga isku daafacayo inaan lagu talax tegin ama lagu xadgudbin xuquuqdiisa ayaa lagu qoraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa meesha waajibaadka muwaatinka lagu leeyahay qaran ahaan, waa maxay waajibaadkiisa, dastuurka ayaa sheega. Wuxuu kaloo aada u qeexaa oo muhiim ah, arrimo badan buu qeexaa. Waxaa ka mid ah dhismaha hay-adaha dowladda, awoodaha ay kala leeyihiin, habka awoodahaas ay u adeegsanayaan iyo sida awoodahaasi ay isu dheelitirayaan ayagoon aan isku xadgudbaynin midna midka kale aan ku xadgudbaynin. Masalan baarlamaanka awooddiisi waa maxay? Waa sharci dejin. Sharci dejinta iyo xukuumadda waa awoodda fulinta, garsoorka waa awooddii oo garsoorka yani cadaaladda. Mid walba midda kale inay buuxiso, midoodna ayna isku talax tegin ayaa u kala xadeynaa, asagaa u dejiyay waajibaadkooda. Waana arrimaha ugu muhiimsan hay-adahaas dowladda. Muhiim waxaa ah in muwaatin kasta uu xog ogaal u noqdo waxa meesha ku yaallo ama dastuurka ku yaallo, waayo asagaa dowladda ah, shacbigaa dowladda ah, muwaatinkaa dowlad ah. Marka muwaatinka waxaa isna waajib ku ah in uu xog ogaal u noqdo dastuurka, waayo waxaa ku jira qodobo aad iyo aad u saameeya maalin walba noloshiisa, nolosha muwaatinka ama nolosheeda saameeya. Saa daraaddeed muhiim bay u tahay muwaatinka inuu ogaado waajibaadka meesha ku yaal iyo xuquuqda uu leeyahay iyo habka dowladdiisa ay u shaqaynayso iyo nidaamka dowladda guud ahaan ay ku shaqaynayso.
Inuu ogaado maxaa loola jeedaa?
Inuu xog ogaal u noqdo waxyaabaha qodobada ku yaal, waa maxay waajibaadkiisii, waa maxay xuquuqdiisii, sidee bay u shaqaynayaan dowladda uu asaga doortay ama u igmaday inay u adeegto. Dowladdu waa adeege, ma aha sarreeye hoose. Waxa weeyaan shacbiga ayaa ah, muwaatinka ayaa ah gobka. Xukuumadda ama hay-adaha uu asaga igmaday asaga ay u adeegaan. Marka saa daraaddeed waxaa weeyaan sarreeye hoose yaan loo fahmin ninka dowladda noqda ama dadka wakiilada loo wakiishay inay awoodaha ay fuliyaan ama adeegsadaan, yaan loo arkin in ayaga ay yihiin gobkii. Gobku waa shacbiga, ayagana waa adeegayaasha.
Gobkaas kelmaddaas lafteeda u baahan in la fasiro.
Sarreynta Muwaatinka gob ah waayo sharciga asagaa dejiya.
Muwaadinkaa gob ah maxaad ula jeedaa?
Mar hadduu sharcigii dejiyey, waxaa weye sarreyntii sharciga ayaa meesha ka soo baxaysa. Gobonnimada lagu sheegaya waa dastuurka. Dastuurkan wuxuu u buddhigaa ama gundhigi ku yaalla waxaa weeyaan Xuquuq yani qodobadii ama axkaamtii lagu kala dambeyn lahaa, shuruucda soo socotana inay ku fadhiyaan lagama maarmaan u tahay ayaa looga jeedaa taa. Dastuurku wuxuu kaloo uu qeexaa nidaamka xukuumadda dhismaheeda, sida uu dhisan yahay xukuumadda, ujeedooyinka badan oo
Haykalka dowladda.
Haykalka dowladda dhismaheeda ayuu sheegaa, iyo hay-adaha kale oo madax bannaan ee kaabaya laftirkooda. Hay-ada kalaa jiro oo madax bannaan, lagama maarmaana in la dhiso si ay u kaabaan. Waxaa loo madax bannaan, masalan waxaa ka soo qaadaa guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha. Taa waxaa loo sameynaya waxa weeyaan inuu ka madax bannaanaado xukuumadda, baarlamaanka, cid kastaba uu ka madax bannaanaado, oo markaa uu hubiyo in qodobada xuquuqda aadanaha ah oo loo yani shacbiga uu qoray in uu fuliyo, haddii lagu xadgudbana uu noqdo midkii asaga marata ka daba tegi lahaa, usoo dhicin lahaa xuquuqda iyada ah. Waxaa kaloo ujeedooyinka kale oo dastuurka lagu nidaamiyo waxaa ka mid ah himilooyinka shacbiga uu hiranayo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog labadood, marta inuu meesha marta uu
Ay ka muuqdaan, uu qorto qofkii inay qortaan wey.
Inay shacbiga inuu yidhaahdo himiladeyda 50 sano, 100 sano waxay tahay sidaa inaan gaaro. Yacni midda dhowna waxaa weeyaan haddeer inaan qaran dhisto, qarankaasina tartiib jiilba jiilka ka dambeeya inay ku kordhisaan si himilooyinkaasi shacbigu uu usii gaaro. Waa arrin iyadana mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogbal qorshaheeda lagu dejiyo. Waxaa dhismaha xukuumadda, baarlamaanka wataan kuu sheegay, awoodaheeda, saddexda awood kala qaybintooda iyo kala xadayntoodana waa muhiim. Marka mar haddii dhammaan qodobadaasi oo xuquuqda ay ka mid yihiin aan soo sheegnay, kala qaybinta awoodaha ay ka mid yihiin, haddii alla ku roon yahay nidaamka maaliyadda iyo kulli oo lagu isticmaal lagu qoray lagu sheegay, haddii mar shuruucdaasi oo noqonaya yani gucunkii ay ka soo baxayeen shuruucdii kale ay ka soo furfurma ay ka soo tarmayeen uu noqday, dastuurku wuxuu noqonayaa xeerka ugu sarreeya, xeer jiraha aan idhaahdo, xeer jiraha jiraya xeerarka kale oo dhan soo bixi doona, midka ay ka soo unkamaan ay noqonaysaa. Sharci alle sharcigii aan ka soo bixinna aan asaga waafaqsanayna ay noqonayaan mid wax kama jiraana. Saa daraaddeed wuxuu noqonayaa sharciga ugu sarreeya ee ummadda ay leedahay ayuu noqdaa.
Professor, kelmaddaas aadaan u maqalnaa in dastuurku uu yahay sharciga ugu sarreeya waddan walba. Marka taa baan rabaa inaad faahfaahin dheer iga siiso, sidee buu uga sarreyn karaa shuruucda waddanka u yaalla iyo shareecada lafteeda?
Sharciga dastuurka marka la leeyahay waa sharciga ugu sarreeya ee ummadda ay leedahay, waxa weeyaan ma aha inuu asaga isa sarraysiiyey, waa la sarraysiiyey. Masalan haddii markii dastuur la qoraayo waxaa badanaaba laga tarjumaa rabitaanka shacbiga, muxuu rabaa inuu noqdo, sidee buu rabaa inuu isu maamulo. Rabitaanka shacbiga waa arrin sare. Waxaa kaloo la tixgeliyaa diintooda ay marata xiriirkooda rabbi iyo ayaga ka dhexeeya iyo sida marata aakhiradooda ugu magaciisa halkan uga shaqaysan lahaayeen tixgelinteeda ay leedahay.
Waa haddii Islaam uu yahay dowladda.
Haddii dowlad Islaam ay tahay oo shareecadii iyo qur-aanka lagu fariisiyaa. Waxaa kaloo la tixgeliyaa dhaqamada suuban oo aan shareecada iyo qur-aanka khilaafsaneen in maaragta loo tixgeliyo usan khilaafsaneen. Waxaa kaloo uu raadiyaa in dhaqamada xun uu reebo. Saa daraaddeed haddii marba oo qur-aanka iyo shareecada saldhig, haddii shareecada uu saldhig u yahay dastuurka, asaga ma sarreeyey, waxaa sarraysiiyey shareecada. Haddii tusaale ahaan aan kuu tuso, masalan ka soo qaad wiilkayga oo 6 bilood jira ayaan qaaday, waxaan la fuulay buurta ugu sarreysa adduunyada ayaan la koray, Everest ka soo qaad, ayaan saaray. Wiilkayga 6da bilood jira miyuu ku andacon karaa anigaa fuulay dhakada buurta Everest? Mise wuxuu odhan karaa aabbaheeya isaaray buurta Everest? Saa daraaddeed waxaa weeyaan dastuurka waxaa sarreyntiisii, sarreynta waxaa siiyey waafaqsanaanta uu waafaqsan yahay shareecada ayaa kor u qaaday. Laakiin mar alla markii arrin oo shareecada ay timaado, dastuurka yakhdac, yani dastuurka wuu rogmanaya, leeyahay waa layga sarreeyaa. Marka sarreynta marka la leeyahay dastuurka waa kan ugu sarreeya, waa waafaqsanaanta uu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo rabitaanka shacbiga ay markaa ay xeerseen Ayaa sarraysiiyey. Saa daraaddeed ay tahay inuu sarreeyo laguna kala dambeeyo, shuruucda soo bixaysan asaga ay waafaqsanaato.
Waaya professor, marka dastuur, ummad walba dastuur ay samaysataa. Waa maxay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ummad walba ay hiigsanaysa is leedahay dastuur u samayso? Sabab waa inay dastuur samaysato.
Dastuur samayntiisa in la samaysto waa lagama maarmaan, waayo qaran ma jiri karayo hadduusan dastuur lahayn. Aan ka soo qaadano dowlad. Dowlad inay jirto waxaa loo baahan yahay saddex arrimood inay jiraan. Kow, waxaa loo baahan yahay dal. Labo, waxaa loo baahan yahay shacbi. Saddex, waxaa loo baahan yahay gobonimo. Dal waa haysanaa, waa Soomaaliya, alxamdulilah, Allahna siiyey. Shacbi waa haysanaa, waa annagoo dhan muwaadiniinteena Soomaaliyeed, Allahna abuuray oo dalkeenaan ku noolnahay. Gobonimada waxaa weeyaan markaa dastuurka. Dastuurka waxaa weeyaan ti haddaay aan sheegnay, ku kala dambeynta sharciga ama saraynta sharciga.
Gobonnimo iyo xornima Soomaalidu isku qaladaa. Tusaale ahaan, gobonnimada iyo xornimada, ina Soomaaliya waa xor.
Sax, waa xor.
Inaa ii kala sarto.
Waxaa weeyaan qofka cid oo markaa isticmaarsanayso ama duljoogto ama awood ku leh ma jiro, xor baa tahay. Soomaaliya maanta waa xor oo hadda kolonyo korka ka haysto ama Talyaani ama Ingiriisi ama Yurub waxna haysta ma jiro, lixdankan ka soo baxnay. Laakiin gobonimadii mee? Gobonimadu waxaa weeyaan ku kala dambeynta sharciga iyo ciddii fulin lahayd. Cidda fulin lahayd waa dowladda. Waa saddexdii awood aan kuu sheegnay oo inay jirto, inuu barlamaankii jiro, inuu xukuumaddii oo fulinta ay jirto, in garsoorkii uu jiro, cadaaladda uu jiro, iyo kaabayaashii kalena ay jiraan, shacbigana uu ku kala dambeeyo sharcigaas. Gobonimada waa taa. Waa inay jirtaa awood fulin iyo awood sharci dejin iyo awood garsoor ilaalinaysa xuduudaha dadka, hubinaysa xasiloonida dalka, fiirinaysa haddii alla ku fiiro u yeelanayso ama sugaysa nabadgelyada muwaatinka, qofka iyo dadka degan, ilaalinaysa isla mar ahaantaasina awood ilaalinaysa dhul, dhagax, dhir, dhaqaaqil, dad, dunqaar, wax alla wixii ku nool meeshaasi dhammaantoodii. Marata awooddii iyo sharcigii lagu maamul lahaa loo baahan yahay. Haddii uusan qor
Dunqaar iyo daqaaqid maxaa Soomaaligooda?
Dhaqaaqil waxaa la yidhahdaa, Qur-aanka haddaad fiiriso ereyga daabba, wax alla wixii dhaqaaqo oo nafley ah. Dad iyo dunqaarna waxaa weeyaan dadka iyo wixii oo aan dad ahayn oo nafley ah ayaa la yidhaahdaa. Marka dhirtaa ka mid ah, dhulkaa ka mid ah, dhagaxdaa ka mid ah, dhammaan mas-uuliyadna saaran weeyaan. Xataa quraanjada meesha joogta waa mas-uuliyad saaran in la ilaasho.
Waxay ka mid tahay hantidii Soomaalida.
Hantida Soomaalida ka mid tahay. Marka gobonnimada laguu sheegaya halkaasay jirtaa, ma aha gobonnimada aniga dhiiggayga blue ama dhiiggaaga cagaaran ama keyga gaduudan ma aha, ama anaa goba adiga reer hibloa tahay. Tan waa gobonnimo oo marata fictional ah, wax oo la handistay weeyaan. Gobonnimada runta ah waxaa weeyaan ku kala dambeynta sharciga, jiridda sharciga, ixtiraamka iyo uguntanaanta jiridda dowladda. Jiridda dowladda waa muhiim.
Marka muhiimadda ugu weyn ee loo samaysanayo, ujeedooyinka laga leeyahay dastuur, haddaad soo koobto waa?
Haddii lasoo koobo, waxaa weeyaan dastuurku wuxuu suurtagelinayaa jirsiinta qarannimada iyo midaynta shacbiga, ujeedooyinka shacbiga, jirsiinta qarannimada Soomaaliyeed iyo haddii alla kuu rooyahay midaynta aragtida fog iyo tan dhow ee shacbiga. Dastuurka ayaa lagu qoraa. Waxaa dastuurka lagu wada yani suurtagelinaya oo gundhig u dhigayaa in maaragtaa nabad ku wada noolaashada uu sugo, nabad in lagu wada noolaado inuu sugo. Waa iyadana muwaadiniinta iyo dadkii la degan iyo dhammaan arrimaha aan sheegnayba ay jiraan. Inuu maaragta dastuurka waxaa kale axkaamta uu qoraya ay suurtagelinaysaa xasilooni siyaasadeed buu abuuraya. Siyaasaddii lagu maamuli lahaa, lagu maareyn lahaa dhaqan dhaqaalaha dalka ka soo qaad, horumarinta dalka, nabadgelyada, yani sugidda xasiloonida siyaasadda qaranka lagu maamuli lahaay iyo hoggaanka laftirkiisii lagu hogaamin lahaa isagaa yani gundhigeeda waxaa lagu qoraa dastuurka. Mabaadi'daasi oo dalka lagu hogaaminayo oo dhan waxay ku qoran yihiin, ha noqoto dhinac siyaaso, ha noqoto dhinac dhaqaale, ha noqoto dhinac bulshadeed, ha noqoto dhinac maamul, ha noqoto wadaagga hantida dalka uu leeyahay dhammaan iyo habka loo qaybsanayo, sida laysugu dheelitirayo, kan dhiman Loo soo dhammaystirayo, kan oo dheregsan xoogaa laga dhimayo, kan gaajaysan la siinayo. Dhammaan waxa weeyaan si dheelitiran in dalka uu u hormaro, shacbiguna u hormaro. Waxaa mabaadi'deeda waxaa gundhig ama bundhig loogu dhigayaa midda iyada ah.
Waayo, professor, marka
Adiga waxaa weeyaan haddii aan si kale kugu sheego, waxa weeyaan dalka ee magaciisi Allahu subxaana wa tacaala ka sokow, talada ama talinta oo dalka waxay ka bilaabataa talinta shacbiga, waxayna ku go'daa kuna dhammaataa talinta shacbiga, go'aanka shacbigaa leh.
go'aanka shacbiga iskale.
Marka taa si loo gaaro, waa tan oo la leeyahay dimuqraadi dastuuri ah in la gaaro, waxaa weeyaan talada oo talinta shacbiga inay hirgasho, inay asaga talada ka bilaabato, asaga talada ka go'do, taladiisna ay fusho, uu asaga fuliyo.
Waayo, Professor Jawaari, marka muxuu dastuurku reebayaa oo bulshadu ka reebaa oo kale?
Dastuurka wuxuu aada u reebayaa, arrimaha uu reebo waxaa ka mid ah, wuxuu raadiyaa midaynta shacbiga, wuxuu diidaa ama reebaa ama ka fogaadaa ama hendaab u sameeyaa xuduudka ku xiraa in kala takooridda ama kala qaybinta ama kala qoqoobidda dalka shacbiga ayuu ka fogaadaa. Wuxuu raadiyaa inuu mideeyo dadka, inuu mideeyo aragtidooda, inuu mideeyo horumarka oo uu gaaraya dalka si marta isu dheelitiran inuu qaado ayuu raadiyaa. Wuxuu raadiyaa dhismo hay'adaha dowladda oo si fudud ugu adeegi karto shacbiga. Wuxuu reebaa, uu ka fogaadaa inuu dhiso dowlado isdudul saaran ama yani hay'ado isdudul saaran oo fulintooda kaadir ahaan iyo maaliyad ahaan iyo dhibaatooyin keeni kara.
Oo isku awood ah.
Waxyaabahaas uu ka ilaaliyaa. Wuxuu ilaaliyaa, wuxuu raadiyaa dhismo dowlad fudud, yani hay'ado dowladeed fudud oo shacbiga u adeegi kara, adeegooda siin kara ayuu raadiyaa.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay'adaha laga hanweynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab 1996-kii.
Tusaale ahaan, waxaa jirta meelaha qaar in dadka dowladaha ay ku wareeraan fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka oo laga yaabo inay isbarbaryaacaan. Taas marka waa dastuurka xadaynaya miya?
Dastuurka wuu xadaynayaa. Baarlamaanka wuxuu leeyahay laba xil waaweyn functionkiisa, yani xilalkiisa ugu waaweyn waxaa weeye inuu dejiyo sharci, sharci dejin, magaciisa guud waxa la sharci dejin. Xilka labaad uu leeyahay waxaa weeye sharcigaa uu dejiyey inuu ku kormeero, kuna ilaaliyo, kulana xisaabtamo awoodda fulinta oo ah xukuumadda. Awoodda garsoorka waa awood, saddexda awood waa siman yihiin oo midna midda kale kama sarreyso, laakiin iskuma yani midba awood bale, waa isbuuxiyaan, waa isdheelitiraan. Waxaa markaa garsoorkana waxaa asagana xilkiisa u noqonaa sharcigii la dejiyey oo ay soo go'aamiyeen ama soo xeeriyeen, aan idhaahdo, wakiiladii shacbiga uu soo doortay oo baarlamaanka u fadhiyey, magaca shacbiga ayay waxay ku dejiyeen sharci waafaqsan dastuurka iyo shareecada. Marka yani garsoorkii marka waxaasan xilkiisa u yahay in shuruucdaasi asagoon cidna ka haybadaysanayn inuu fuliyo, ha ahaado sida uu yahay sharcigaasi inuu fuliyo, marba hadduu dastuurkii iyo u waafaqsan yahay inuu ku fuliyo, ha ahaado xukuumad, ha ahaado shacbi, ha ahaado qof muwaatin caadi ah, in sharcigaasi inuu ku fuliyo isagoon cidna fiirinayn, maadaama dastuurka laftirkiisa uu oranayo in muwaatiniinta ama dadka oo dhan sharciga hortiisii waa siman yihiin buu mabda'aasuu dhigaa.
Sida ay tahay u fuliyo.
Saa daraaddeed qodobkaasaa laga rabaa inuu fuliyo garsoorka, asagoon garsoorka iyadoon cidna u fiirinayn haybadiisii dhaqaale uu leeyahay, cid uu dhashay iyo sareyntiisii iyo uu sheeganayo, tirabadnida ay sheeganayaan iyo marka laandheer mushcaarife ila aakhiri, kuwaasoon asagoo fiirinaynin qofkii qofka muwaatinka ama cid kastoo meeshaa joogta cadaaladii sugan inuu ku fuliyo sidii sharciga waafaqsanaa waa xilkiisa. Marka saa daraaddeed bay isu buuxiyaan, mid wuu dejiyaa, mid wuu fuliyaa, midka kalena wuu sii fuliyaa, cadaaladii buu fuliyaa. Mid waxaa weeyaan sharcigii la dejiyey buu fulinayaa in shacbiga uu ugu adeego. Kan waa dejinaa sharciga, waana ku ilaalinaa inuu marata kula xisaabtama, aan idhaahdo, awoodda fulinta inay fulisay in kale.
Awooddii garsoorkana waxaa weeyaan qofkii ku gardarooda inay soo qabato oo ay martaa ku fuliso sharcigii siduu u ahaa.
Professor, marka haddaad tiri saddexda laan ee sharciga ee dowladdu leedahay, saddexda laan way saman yihiin. Awood ahaan yaa sarreynaya? Sababtoo waxaan aragnaa dowlado baarlamaani ah oo wasiir ra'iisul wasaare u sarreeyo waddankaasaan maqalnaa go'aan ka gaaro. Dowlado madaxtooyaha oo Maraykanka oo kale madaxweynuhu awoodda leeyahaan maqalnaa. Sidee awoodahaas marka u kala sarreeyaan? Haddaad tiri mar waa siman yihiin, maxay taas ku imaanaysaa?
Yaa sarreeya? Horta su'aasha jawaabta ugu fudud waxaa weeyaan sharcigaa sarreeya. Qof oo sarreeya xafiis xafiis kale ka sarreeya ma jiro, sharcigaa sarreeya. Madaxweyne waa madaxweyne, xafiiskiisu ku yahay madaxweyne, waxa wuxuu matilaa madaxweynaha. Maadaama la yidhaahdo madaxa dowladda la yidhaahdaa ninka madaxweynaha ama qofka madaxweynaha noqonayo waa madaxa dowladda, micnaheedu waxa weeyaan wuxuu matilaa midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha si kastoo aad u neceb tahay, adiga aadan dooran masalan, haddii qolo kale xumaynayso aduu ku xumeeyey, marka waa inaad ka gadoodaa. Marka ma aniga ma ogole, maanan dooranin, maya. Markuu bannaanka joogo haddii cid xumayso ama wax kale laga sheego, muwaatin inuu ka caroodaa. Adiga waxaad rabtaa dhihi kartaa ilaa xad sharci adoon ka baxaynin, laakiin wuxuu matelaa, ogow, xafiiska weeyaan, ma aha qofka. Xafiiska uu loo doortay, xilka uu hayo waxa weeyaan matilaada midnimada iyo heybadda qarannimada Soomaaliyeed buu u fadhiyaa. Marka taa inaan ka fahmno maaha jaceylka qofka iyo naceebka qoftii ama waa doortay iyo ma dooran ama reerkayga maaha iyo reerka reer bulo waaye, arrinta ma aha. Xafiiska uu fadhiya iyo xilka uu hayo, hadduu dameer dhagadheer yahay, adiga baa shacbiga doortay, waa inaad ku ixtiraamtaa meesha xafiiska uu fadhiya. Taas waa mid. Tan aad leedahay awoodaha kala duwan waxa weeyaan waxaad ka hadlaysaa markaa qaabka dhismaha. Waa jirtaa qaab barlamaani baa jira oo dee madaxweynaha qofka noqonaya waxaa doorta yani toos u doorta barlamaanka ayaa doorta. Mid kalaa jira la yidhahdo qaabka madaxtooyada oo waxaa toos waxaa u doorta shacbiga. Marka madaxweynaha noocaas oo kale ah wuxuu leeyahay awood fulin, awood fulin buu leeyahay, sida masala nidaamka ay ku isticmaalaan Maraykanka iyo dowlado badan oo marta toos u doorta. Annaga Soomaali haddaan nahay laftirka iyaga, si kastaba ha ahaato, laakiin muddadii dambe la sameeyey dastuurkii 1979-kii, qaabka aan ku dhaqmaynin wuxuu ahaa qaab madaxtooyo. Laakiin kii 60-kii aan ku dhaqmaynay, inkastoo madaxweynaha aan shacbiga soo doorayn, laakiin waxaad soo dooran jiray barlamaan shacbiga soo doortay. Laakiin awoodaha dastuurka 60-kii lagu siiyey baa ah awoodo barlamaani keliya ma aha, waxaa ku dhafan awoodo oo madaxweyne dadweynaha soo doortay oo kale ah. Waxaa ka mid ah masalan dastuurka 60-kii madaxweynaha wuxuu leeyahay awood uu ku magacaabo kuna ruqsayn karo wasiirka koowaad ama prime ministerka, iyo wasiir kastoo la magacaabo uu magacaabo prime ministerkana waxay ku xiran tahay ogolaanshaha madaxweynaha inuu ka ogolaado. Marka saa daraaddeed awoodaha la siiyey 60-kii lagu siiyey waa awoodo isku dhafan, ma aha awoodo barlamaani keliya ah.
Mid dadweynaha ku jirta.
Waxaa tii dadweynaha ku jirta oo wuxuu lahaa magaciisa. Marka prime ministerka oo dowladdaas oo kale, tii 60-kii oo kale, haddii ra'iisul wasaaraha waa inuu martaa mar walba wuxuu xafiiska ku fadhiyaa ilaa iyo inta uu raalli ka yahay madaxweynaha, ilaa iyo inta kalsooni uu ka haysto barlamaanka. Marka labada dhinacba waa inuu miisaama, yani shaqada noocaas oo kale waa adag tahay inuu labada dhinacba wado, waa inuu yani sakiin buu ku socdaa oo u baahan in marta uu miisaamo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha noocaas oo kale ana waxaanu nidhaahnaa waa madaxweyne saddexda awoodba ka sarreeya haddana ka gaar ah. Micnaheeda waa maxay? Saddexda awood oo sharci dejinta iyo garsoorka iyo xukuumaddaba ama golaha wasiirada, saddexdaba wuu ka sarreeyaa waana ka gaar. Waa ka sarreeyaa micnihiisu waxa weeyaan midnimada shacbigu matilaa, waa madaxii dowladda, waa madaxii ugu sarreeyey oo qarankaas uu lahaa weeyaan. Saas daraaddeed la yidhaha wuu ka sarreeyaa. Waa ka gaar marka lagu leeyahay waxa weeyaan saddexdaba ka mid ma aha, laakiin howluu ku leeyahay. Masalan barlamaanka sharci buu dejiyaa. Sharcigaasi hadduu waa ilaaliyaha dastuurka, haddii sharcigaasi uu arko in marta ay ka khilaafsan tahay dastuurka wuu ku celinayaa. Haddii xikmaddiisa iyadoo dastuurka isagoo waafaqsan baa markuu mar camal sharciga wuu celin karaa isagoo isticmaalaya xikmad oo arrimo jira awgeed oo haddii wax kala sababaya Wuu ku celinaa isagoo sababeynaya oo odhanaya sidaa iyo sidaasaa jirta sharcigaas, inkastoo dastuurka waafaqsanyay, waxaan idinka codsanaa dib uga fiirsataan maadaama uu keeni karo dhibaatada noocaas iyo noocaas haddaan fulino. Marka saa daraaddeed waxaa weeyaan lug buu ku leeyahay, kana mid ma aha. Xukuumaddiina sidoo kale prime ministerkuu magacaabaa, wasiiradii magacaabaa, ilaa aakhiri. Waxaa weeyaan dekreetooyinka ay sameeyeen wuu la saxiixaa, haddana ka mid ma aha. Tii garsoorka sidoo kale judicial uu magacaabaa, garsooryaal uu magacaabaa, haddana ka mid ma aha. Waana ka gaar, wuu ka sarreeyaa, waa ka gaar, kana mid maaha.
Waayahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waa maxay xuquuqul insaan? Waxaan maqalnaa xuquuqul insaanka, xuquuqul aadamiga marka laga hadlo meelo badan oo aada looga sheekeeyo. Marka waxaan rabay inaad dadka ku daawanaya ama ku dhagaysanaya aad u fasirto waxa uu yahay xuquuqul insaan.
Xuquuqul insaan marka aan horta gadaal u noqonno, xuquuqul insaanka ma aha arrin Afrikaan u gaar ah ama galbeed u gaar ah ama carab u gaar ah ama kristaan u gaar ah ama muslim u gaara maaha. Waa xuquuq aadanaa la yidhaahdaa. Xuquuqdan waxaa weeyaan alla ku siiyeen waayo. Horta aan u fahamno sida aayadda qur-aanka ay dhehaysaba, waxay ka timaadaa walaqad karamnaa bani aadam ayuu aayadda suuratu Israa bay ku jirtaa, walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahu fi lbari walbaxri ilaa aakhiri wafadalnaa calaa kathiirin mima khalaqnaa tafdiila. Yani in badanoo annaka aan unnay buu leeyahay Allah subxaana watacaala ayaan uga roonaanay. Marka karaamada ayay ka imaadaa horta. Marka karaamada aan fahmno, karaamo maanta ma taaban kartaa? Maya. Karaamadana maaha heblo waa buuba iyo karaamuu leeyahay xaggan casar ku tukana, intan galab ku tukana, ma aha. Karaamada waxaa weeyaan waa wax oo dahsoon, Allah siiyey, Ilaah baa karaameeyey. Karaamadaas Alla ku siiyey ayay ka soo dhalataa xuquuqda aad leedahay. Xuquuqda aad leedahay intaa ma hadda masalan haddii aan kuu sheego, midna waa ifyaal, midna waa uuriyaal. Karaamada waa uuriyaal, ma taaban kartid, waa substantial, inaad taabato ma subin kartid. Laakiin si ay usoo ifbaxdo waxaad u baahan tahay qofkii inaad karaamadiisa siiso, cisayso, aadan ku talax taqin, xuquuqdiisa aadamiganimo aad siiso, baahitirkiisa iyo wixiisa dhan aad u dhamaystirto. Sideebaa marka ay isu buuxiyaan karaamada iyo xuquuqda? Waxaa ka soo qaadaa arkaanu liimaan iyo arkaan lislaam. Arkaan iimaan haddaa aragto kulli uuriyaal waaye, adiga waxaad aaminsan tahay waa qalbigaa ku jira. Laakiin haddii aad arkaan islaam aad ashhadu an laa ilaaha illa haddaad mar tiraahdo, afka aad ka dhawaaqdo, waxaan garanayaa Inaad muslim tahay.
Inaad muslim.
Marka tan waxaa weeyaan karaamadii iyo soo ifbixintii. Haddii aad tukanayso adoo rogrogmanayaan ku arkaayo, inaad salaad tukanaysaan ku arkaa, inaad muslimtaan ogaanaa. Marka ficilkiyaa soo baxaya. Marka sidoo kale waxaa weeyaan marka adoo soomanaan ku arkaa, adoo xajiraan ku arkaa. Arkaan islaamka, shanta arkaan islaam waxay soo ifbixisaa arkaan liimaan. Sidoo kale magaciisi karaamada Ilaahay bani aadam siiyey waxaa soo ifbixiya xuquuqda qofka insaanka loo ogol yahay. Xorriyada ka mid ah qofka inuu xor yahay, goortuu rabo uu bixi karo, meeshuu rabo uu tegi karo, dalka uu ka bixi karo, kusoo noqon karo, inaan xorriyadiisa laga qaadi karin hadduusan dembi gelin. Haddii gurigiisa lasoo galayo iyo xor uu yahay gurigiisa dhexdiisa wuxuu ka samaysana, haddii lasoo galayo iyadoo garsoorka amar laga heli mooyane aan lasoo geli karin. Yacni waad karaamaysay qofkii. Cunugii oo bulshada u dhalanaya masalan, haddii hooyadii iyo magaciisii iyo dhallaankii xuquuqda la siinayo, waad karaamaysay in meel isbitaal loo sameeyo, la hagaajiyo, dowladda laga warqabo, aan lacag la weydiin, ay tahay bulshada midda ay karaameynayso. Marka saa daraaddeed horta xuquuqul insaanka aan u fahamno waa arrin alla ku siiyeen ah weeyaan. Marka waxayna gashaa qaybta dastuurka loogu qorana waxaa weeyaan qaybta aan baarlamaanka bedeli karin waayo. Yani meelaha kale waxba ka bedeli karaan, laakiin xuquuqul insaanka ma bedeli karaan. Laakiin maantay u tahay fursad, maantuu shacbiga kanshi u haystaa in uu ka codeeyo, iska hubiyo, iska turxaan bixiyo xuquuqdaasi uu asaga leeyahay, inuu maanta hubiyo inay xuquuqdiisa ay tahay. Waayo maanta ayuu gacmaha ka xiri karaa xukuumad iyo qof kasta iyo hay-ad kasta oo kusoo xadgudbi lahayd xuquuqdiisii. Maantuu gacmaha ka xiri karaa isagoo si qaab fiican u hubiya xuquuqda asaga uu leeyahay. Marka xuquuqda insaanku waa arrimaha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo la yidhahdaa masalan dadkii asalaf asaalix ay yidhaahdeen alinsaanu insaanu bimiqdaari xoriyatihi. Insaanka sidiisbu wuxuu insaan yahay Hadba intii asaga uu xor yahay, intay la eg tahay xorriyadiisa, xorriyadda intay la eg tahay unbaa adigana aad insaan tahay. Marka waxaa weeyaan maanta ay gacanta ugu jirtaa shacbiga iyo muwaatinka inuu erey ka yidhaahdo xuquuqul insaanka. Tan haddaan u noqdo qaybta labaad ee su-aashaada oo ahayd maxaa ka mid ah, waxaa weeyaan xuquuqda waa badan yihiin. Tan hadda aan ku sheega ka mid ah xorriyada ka mid, waxaa ka mid ah haddii alla kuu roon yahay qaybaha ay u kala qaybsamaan waxaa weeyaan midna waxaa la yidhahdaa xorriyada qofka, qaarna waxaa la yidhahdaa xorriyaadka bulshada, qaarna waxaa la yidhahdaa xorriyaadka dhaqaalaha. Saas ay u kala baxaan. Xorriyada bulshada maxaa ka mid ah masalan, yani xuquuqdan la saari, xuquuqda bulshada waxaa ka mid ah tacliinta, in qof walba uu xaq u leeyahay inuu tacliin helo. Waxaa ka mid ah inuu marta caafimaad helo, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaadkiisa helo. Waxaa ka mid ah arrimaha oo nolosha taageera, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu biyo nadiifa helo, qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu hoy helo, qof walba wuxuu xaq yani waa xuquuq bulshadeed waay. Haddana waxaa imaanaysa xuquuq dhaqaale, qof walba wuxuu xaq u leeyahay in hadba xirfadii iyo mihnadii uu rabo iyo beec mushtarkii uu rabo inuu geli karo, isagoo ilaalinayo nidaamkii iyo sharcigii loogu talagalay. Waxaa kaloo imaanaya magaciisi
inuu hadli karo, freedom of speech.
Waxaa yani xor inuu yahay ra'yigiisa inuu cabiri karo, inuu maarata isagoo maarata aan faafreebid lagu xirin, inuu isticmaali karo isgaarsiinta iyo warbaahinta, inuu isticmaal xorriyaadka ka mid tahay. Sheegidda iyo cabiraadda si xor ah qofka uu hadlayana waxay horumarisaa ama kobcisaa garaadka iyo kartida dadka iyo wacyigooda ayuu kordhiyaa. Qof walba qof kaluu ka faa'iidaystaa. Yani qof wuxuu si fiican u yaqaanaa sayniska, qof kale wuxuu si fiican u yaqaanaa xisaabta, qof kale wuxuu aad u yaqaanaa diinta. Yani kala faa'iidaysigaasi waa muhiim, ina maarata la faafreebo maaha.
Professor Jawaari, waxaa tahay nin khabiir ah oo muddo dheer kusoo jiray arrimaha shuruucda Soomaaliya, wax badanna ka qabtay. Su-aal ku saabsan khibradaada iyo adigoo og Soomaaliya xaaladda ay marayso, jahwareerka dhacay, maxay kula tahay Soomaaliya xilligan inuu dastuurku macno u sameynayo, dastuur loo sameeyo macno u sameynayo, maxay tahay xilligan?
Walaalow, se hadda hore kugu soo sheegay, shacbigeena waa jiraa shacbiga ugu wanaagsan waay, qalad baa laga fahamsan yahay. Shacbigan Soomaaliyeed waan soo maray khibrad ahaan, xukuumaddan kasoo mid ahaan jiray in muddo ah, jagooyin kala duwan, maamul iyo siyaasi intaba waan soo qabtay. Shacbiga Soomaaliyeed waa shacbiga ugu wanaagsan oo loo talin karo oo tashan karo. Dalkeenana dal oo marta alxamdulilah barwaaqaysan weeyaan, annagaa sugi kari la mooyaane nicmo badanaa ku jirta, Ilaahay waan ugu manaystay. Waxa naga maqan waxa weeyaan xeer iyo sharci. Soomaali waa xursaan kuu sheegay, laakiin gob maaha maanta. Gob maaha in the sense ma jiro sharci lagu kala dambeeyo. Dastuurka wuxuu sameynayaa dhismihii qaranka. Inaad qaran noqoto, inaad jirto, waxaa damaano qaadaya shacbiga. Inay dowladnimadii jirto damaano qaadkeeda waxaa laga rabaa muwaatinka. Marka maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay shacbi ahaan inuu yaro fariisto, fakero, yidhaahdo maxaa iga maqan. Waxaa kaa maqan walaalo waxa weeyaan inaad isjirsiiso, dowladnimo iska dhigto, isku noqo, tasho, xeer dejiso, ku midow aragti. Yani ma dastuur dadka oo dhan ma mabsuudin karo. Dastuur marka la sameynaya bulshadaas oo dhan ay ku heshiisaa la rabaa. Suurtagal 40% inaad ogoshahay, suurtagal 60% inaad ka ogoshahay, laakiin inta harsan qolo kalaa ogol. Marka waxa weeyaan mar haddii la sameeyo oo shacbigu u vote gareeyo, hadduu mar shacbigu u vote gareeyo, micnaheedu waxa weeyaan sharcigii dalkuu noqday, difaacu kaa rabaa, jeclow ama necbow. Yani qaar aad jeceshahay ku jira, qaar aadan rabin baa ku jira aragtidaada, laakiin inta adiga aadan rabin qolo kala rabto adiga kula mid ah oo kula muwaatin ah. Marka waxa weeyaan in dastuurkaa la dejiyo waa lagama maarmaan. Waxaan helaynaa jiritaan qarannimo, waxaanu helaynaa in faceenna aan la fadhiisanno caalamka, waxaanu helaynaa in shacbigeenna aan maragtaa dayactiran aan maragtaa u adeegno, waxaanu helaynaa inta hadda naga faniintay oo maarata xasilooni darada daraaddeed dalka uga qaxday inay dib ugu soo noqdaan. Dhalinyaro badan baa noo dhalatay, bannaan ku dhalatay, waa u baahannahay maskax naga guurtay weyaan inay soo noqdaan. Waxa lagu gaari karana waxaa weeyaan xeer, kala dambeyn, sharci.
Kaasoo loo baahan yahay barlamaanaan u samaysan doonaa ama cidbaa sharci dejin baan u samayn doonaa, laakiin shacbi ahaan waa inaan u dejinnaa dastuurkii. Haddaan dastuur la dejinin, qarannimo iska ilow, qarannimo iska ilow, aakhira iyo adduunyo. Saad adiga aakhiradaada ugu shaqaysato, waxaad u baahan tahay xasiloon inaad halka ku hesho si cibaadadaada u samaysto, aakhiradaada u diyaargarowdo. Meesha annakoo dhan transiidaan ku nahay. Adduunyadan cumrigeeda waa gaaban yahay, transiidaan ku nahay. Marka transiidkaasi aan ku shaqaysan.
Doctor, aad u mahadsantahay. Shukran, shukran. Waa tahay, waan filayaa inaad ka bogateen waraysigaasi gaarka ah oo aan la yeelanaynay guddoomiyaha guddiga khubarada arrimaha dastuurka Soomaaliya, Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaana waraysanaya aniga oo Ayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu dib u kulmi doonno, aniga iyo farsamada uu iga saacidaya Cabdiraxiin Darbo, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Nin lagu seexdo ha seexan, ilibaatida ha seexan, nin lagu seexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu.